Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo shuruud adag ku xiray in laga wada hadlo arrinta maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waqti xaadirkan waa maxay codsiga uu jeediyey si looga wada hadlo arrinta maxaabiista ee waqti xaadirkan uu doonayay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba lasii daayay lagana dejiyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale kulamo waqti xaadirkan ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool una dhexeeya Madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale, siday xoguhu tilmaamayaan, erge ka socota dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xaadirkan awooddiisa isugu geynaya sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista askarta u badan ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kadibna madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu tago magaaladaasi si uga qayb galo caleemasaarka Madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa waqti xaadirkan waxay ka wada hadlayaan sida ugu macquulsan ee loo raadin karo ictiraafka waqti xaadirkan ay baadi goobayso Somaliland 35-tii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda Imaaraadka Carabta oo waqti xaadirkan ballanqaad u samaysay Somaliland iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba la raadin doonto ictiraafka, albaab kastana ay la gargaraaci doonto. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Abu Dhabi, kaasi u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Somaliland oo waqti xaadirkan doonaysa in ay samaysato xulufo iyo isbahaysi siyaasadeed si ictiraafka ay ula hesho. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsanna waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxauu ku dhaartay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan uusan u dhaqaaqi karin muddo kordhin. Haddii arrintaasi uu sameeyana, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya mar kale lagu arki doono Badbaado Qaran. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho ka bilaabay kulamo kala duwan iyo sidoo kale Badbaado Qarantu oo la doonayo mar kale in looga dhawaaqo Muqdisho, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan uu ku mashquulsan yahay sidii muddo kordhin uu heli lahaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsandiin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti xaadirkan waxa uu si weyn u doonayaa in gebi ahaanba lasii daayo maxaabiista gaaraysa 400 ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi intooda badan lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo Gooja Cadde. Ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulkaasi waxay gacanta ku hayaan ku dhowaad 400 oo maxaabiisa, kuwaasi oo isugu jira rag iyo dumar, waxaana lagu qabtay dagaaladii u dhexeeyey ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, kuwaasi oo sanado ka hor ka dhacay banaanka magaalada Laascaanood, si gaara xeradii Gooja Cadde lagu magacaabi jiray, halkaasi oo ay difaac weyn ku lahaayeen ciidamada militariga Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ergow usoo diray dhinaca Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, waxaana ergadan ay isugu jiraan xubno ka mid a golaha wasiirada iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda, sida ay xoguhu tilmaamayaan, isla deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo laga ergeynayo qaabka ugu wanaagsan ee waqti xaadirkan gebi ahaanba xabsiga looga sii dayn karo, sida ay xoguhu tilmaamayaan ergada, ama xabsiga looga sii dayn karo maxaabiista waqti xaadirkan ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Firdhiye ayaa durbo waxa uu miiska soo saaray shuruudo kala duwan, kuwaasi oo la sheegay in gebi ahaanba uu ku doonayo in xabsiga haddii laga sii daynayo maxaabiistaasi shuruudahaasi loo fuliyo. Shuruudahaasi waxaa qayb ka ah in la soo celiyo maxaabiist dhowaan ay sii daysay dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo isugu jira rag iyo dumar. Liiskaasi ayaana la sheegay in loo gudbiyey ergadii ka socotay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye shuruudaha uu miiska soo saaray waxaa qayb ka ah inaan laga wada hadli karin saraakiisha waqti xaadirkan muhiimka ah ee ku jira xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida Jenaraal Marduuf iyo Faysal Cabdi Bootaan, kuwaasi oo uu Firdhiye sheegay in dembiye waaweyn ay ka galeen dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba beesha Dhulbahante iyo gobolka Sool. Firdhiye waxa uu sheegay in uu gol yahay in maxaabiista qaarkood la sii daayo lagana dejiyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si lamidana Somaliland waxa uu sheegay in looga baahan yahay in gebi ahaanba ay sii dayso maxaabiista reer SSC Khaatumo ee ku xiran Xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruudaha waqti xaadirkan uu ku xiray tegitaankiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa qayb ka ah, sida ay xoguhu tilmaamayaan, in maxaabiista la sii daayo. Ergadan ayaana la sheegay waqti xaadirkan inay u kala dab qaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Tallaabooyinka waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya ee qaaday, sidoo kalena ay ku cadaadinayso maamulka SSC Khaatumo, waxaa ka mid ah in gebi ahaanba Madaxweyne Firdhiye laga reebay kulankii wadatashiga qaran ahaa ee u dhexeeyey madaxda taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Firdhiye waxa uu ku jiraa xisbiga Madaxweyne Xasan uu hogaamiyey ee loo yaqaana Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ama JSP. Sidoo kale, iyadoo arrintaasi ay jirto, sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan dowladda dhexe uu qayb ka yahay, haddana gebi ahaanba waa laga tegey, waxaana madaxweynaha keliya uu casuumay Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug madaxdooda. Tani oo ku tusinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay hoos u dhigtay waqti xaadirkan xiriirkii kala dhexeeyey maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo baxay weji kale oo la yaab leh, isagoo waqti xaadirkan si toosa garab u siinaya Somaliland. Waxa uuna doonayaa in biladda nabadda ayaa la leeyahay ee Geeska Afrika inuu ku qaato, maadaama waqti xaadirkan uu doonayo in 400 oo maxaabiisa uu kasii daayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu doonayaa inuu isku muujiyo in uu yahay hogaamiye Soomaaliyeed, nin nabadeed iyo sidoo kale nin odaytinimadu mar weliba ay ku weyn tahay, xaqna u leh in Soomaaliya uu sii hogaamiyo inta noloshiisa ka dhiman. Siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laakiin waqti xaadirkan waxay ka hor imaanaysaa qorshaha Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo sidoo kale isimada dhaqanka ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxaana ragga qorshahan kasoo jeeda qayb ama kasoo horjeeda qayb ka ah Garaad Jaamac Garaad Cali Galab Dagaalka iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Dhammaantoodna ma doonayaan in laga wada hadlo arrimo ku saabsan maxaabiista. Firdhiye sidoo kale waxuu ku celcelinayaa in aan marnaba lasii diin doonin saraakiisha waaweyn sida Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf iyo saraakiisha la midka ah, kuwaasi oo uu taagan yahay waxay jariimooyin waaweyn ka galeen dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ka dhacay waxaa la filayaa inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah, raggan laga soo diray magaalada Muqdishona ay dib ugu laabtaan caasimadda, madaxweynahana ay warbixin ka siiyaan waxyaabaha ay kala soo kulmeen Madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Arrinta caleemasaarka Firdhiye fadeexad weyn ayaa ka dhalatay oo ah in madaxdii lagu casumay dhammaantoodba ay halkaasi tegi waayeen. Waxaana arrimaha layaab kale ay tahay xitaa Firdhiye inuu casumay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadaas ninna waxay diidan yihiin gebi ahaanba maamulka Waqooyi Bari oo waxay u arkaan maamul dhibaato ku ah kuraastooda iyo jiritaanka labadaasi maamul. Sidoo kale Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxay doonayaan in hoggaanka iyagu ay beesha Daarood u qabtaan. Dani kuma sii jiro oo waxuu doonayaa in beesha Majeerteen hoggaanka Harti iyadu ay haysato. Maamul kale oo beesha Harti ay leedahan waxuu u arkaa dhibaato weyn, taas oo lagu wiiqi karo awoodda beesha Majeerteen ay ku leedahay guud ahaanba Puntland iyo deegaanada kale ee Waqooyi Bari. Sidoo kale Siciid Deni dhowaan waxuu ku dhawaaqay in maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo dowlad goboleedka Puntland, Waqooyi Bari kalena aysan jirin. Arrintan uu ku doonayo in uu ku sameeyo dhul ballaarsi, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waan arki doonaa kulamadan iyo waxyaabaha ka soo baxa iyo haddii go-aanka Madaxweyne Firdhiye ay wax iska bedelaan. Isla halkan ayaadna ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dowladda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ayaa waqti xadirkan waxay ka wada hadlayaan arrimo ku saabsan xiriirka ganacsi ee waqti xadirkan ka dhexeeya iyo midka siyaasadeed. Somaliland ayaa Imaaraadka waxay ka codsatay in ay la raadiso aqoonsiga ay raadinayaan 35 sano ka badan shacabka Somaliland iyo dowladda. Waxaana Imaaraadka Carabta uu ballan qaaday, sida ay xoguhu tilmaamayaan, in albaab kastaahi uu la gargaraaci doono. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay qarsan weysay waqti xaadirkan sida ay u doonayso in Somaliland ay ka madax bannaanaato Soomaaliya inteeda kale, waxaana inta badan ay qabataa shirar kala duwan oo lagu taageerayo Somaliland. Waxay si joogtaa u casuuntaa madaxda Somaliland, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland oo in ka badan 14 maalin ku sugnaa magaalada Abu Dhabi. Halkaasi ayuuna kaga qayb galay shir caalamiya oo kusoo bandhigay fursadaha ka jira Somaliland iyo waqti xaadirkan in Somaliland ay tahay buqcad muhiim ah, xaqna u leh in la aqoonsado, maadaama uu yahay madaxweynaha keliya ee Soomaaliyeed ee ku yimid codka shacabka. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, si gaara wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa qaabilay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland uu qayb ka yahay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, kaasi oo dhowaan ka soo laabtay dalka Maraykanka.
Waxyaabo fara badan ayaana lagu heshiiyey oo qayb ka ah in dib loo bilaabo mashaariicda waqti xaadirkan Imaaraadku uu ka fulinayo gudaha Somaliland, ballaarinta dekedaha iyo sidoo kale mashaariicda kale sida jidadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Imaaraadka Carabta dhowaan waxay sheegeen in ka badan 450 milyan oo dollarka Maraykanka ay ku maalgeliyeen Somaliland, haddana ay diyaar u yihiin inay gaarsiiyaan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidaas daraaddeed, Imaaraadku marnaba ma qarsan waqti xaadirkan sida uu doonayo in gebi ahaanba uu ka shaqeeyo Somaliland inay ka madax bannaanaato Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale, intii uu jooga Madaxweyne Cira magaalada Abu Dhabi, Imaaraadku waxuu waday ololo xoogan, isagoo la kulansiinayay safiirada kala duwan ee fadhigoodu yahay magaalada Abu Dhabi ee dalalka caalamka matalaya. Taasi ayaana muujinaysa in Imaaraadku markasta u diyaarsan yahay sidii uu kaga shaqayn lahaa aqoonsiga Somaliland. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, dowladda Imaaraadka Carabta sidoo kale waxay heshiisyo xoogan iyo saaxiibba la tahay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin sanadadii ugu dambeeyey khilaafyo xoogan ayaa soo kala dhex galay tan iyo markii Muqdisho lagu toogtay saraakiil Imaaraadka u dhashay, kuwaasi oo xerada Jenaraal Gordon tababar ku siinayey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo Imaaraadku uu maalgeliyo. Arrimahaasi markay dhaceen iyo falalkaasina, waxaa gebi ahaanba hoos u dhacay xiriirkii ka dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka. Imaaraadkuna waxa u muuqdaa in uu maray dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Si lamida tallaabooyinkay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya oo waqti xaadirkan haysata codka Qaramada Midoobay ee Afrika ayaa iyaduna waxaa si weyn u dhibsaday Imaaraadka, waxaana dowladda had iyo jeer ay dhaleecaysaa dhibaatooyinka Yuhuudda ay ka geysanayso dhulka reer Falastiin. Arrintaasi ayaa la leeyahay Imaaraadku dhibaato ayay ku noqotay oo kursigaasi. Sidoo kale Soomaaliya waxay ugu qareentay wadamo badan oo Suudaan oo qayb ka tahay, iyadoo ku eedeynayso in gudaha Suudaan dhibaatooyin ay ka wadaan kooxa maleeshiyaad oo ay taageerto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Labada dal diblomaasiyaan si weyn ayay isku hayaan, laakiin Imaaraadku fursad ayuu arkaa Somaliland ayuuna soo dhisayaa, waxuuna doonayaa in uu ka dhigta kaar victim uu ku cadaadin karo dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna, qaar ka mid a golaha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo hubaysan, waxaana ragga waqti xaadirkan qorshahan horboodaya qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Kulamo xalayto ilaa iyo saaki ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu Shariif qudhaar ku maray in marnaba uusan aqbali doonin qorshaha waqti xaadirkan socda, kaasi oo ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku helo muddo kordhin aan sharciga waafaqsanayn. Madaxweyne Shariif ayaa waxa uu sheegay inay u diyaarsan yihiin ciidamo badan, sidoo kalena uu diyaar u yahay mar kale in dalka la badbaadiyo lana sameeyo badbaado qarantu. Wixii Farmaajo laga diidana waqti xaadirkan aan lagu ogolaan doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa waxa wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo uu ku doonayay inuu ku helo 24 bilood oo muddo kordhina ama 2 sano, waana wixii laga diiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isla isaga oo mucaarada ayaana ka diiday. Shariif Sheekh Axmed waqti xaadirkan wuxuu ka mid yahay ragga maqaawiirta ah ee waqti xaadirkan la doonaya in laga horgeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, kuwaasi oo doonaya in ay helaan muddo kordhin 2 sana ah. Waxaana abaabulka muddo kordhintan iyo muushinadan laga dareemayaa Villa Soomaaliya oo waqti xaadirka noqotay mid mashquul ah. Madaxweyne Xasan ayaa ku doodayay inuu u baahan yahay muddo kordhin 2 sana ah si dalka looga gudbiyo marxaladan kala guurka ah. Haddii 2 sano oo muddo kordhina la siiyana, waxuu leeyahay mar dambe isma soo sharaxi doono, dalkana waxaan gaarsiin doonaa doorashooyin qof iyo coda. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa gebi ahaanba arrintaasi kasoo horjeeda, waxaana Muqdisho durba laga bilaabay dhaqaaqyo hubaysan oo xoogan, kuwaasi oo la doonayo in haddii arrintani madaxweynuhu isku dayo 6 bilood kadib tallaabo loo qaado. Si lamida Jubbaland iyo Puntland ayaa fallaar waxay ku noqdeen, fallaar fakatay waxay ku noqdeen Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa, iyagoo waqti xaadirkan garab siinaya golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waqti xaadirkan wadatashiyi waxaa isku yeeray madaxdii taageersaneed, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabelle, wuxuuna kala tashanayaa tallaabooyinka xiga. Iyo xitaa waxaa macquul ayaa leeyahay in gebi ahaanba madaxweynuhu uu ka laabto qorshayaasha waqti xaadirkan u degsan oo ah in dalka uu aado doorashooyin qof iyo coda. Dhaqdhaqaaqyada Shariifka waqti xaadirkan uu ka bilaabay Muqdisho ayaana si weyn looga dareemayaa, waxaana Shariifka uu ka mid yahay beelaha hubaysan ama uu kasoo jeedaa beelaha hubaysan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wax ka degan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.